Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wsalaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 20 ee ka mida suuradda la ydhaha suuratu Luqmaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: alam tara miyaanad, alam tarow, miyaydaan arkaynin dad yahow, ana Allaha Ilaahay sakhara lakum inuu idiin fududeeyey maa fi samaawaati wamaa fi lard, wax alla waxa dhulka ku sugan iyo waxa samooyinka ku sugan. Wa asbaqa calaykum, wuxuu idiin dhammaystiray nicamahu, nicmooyinkiisa faraha badan, daahiratan wa baatina, mid muuqata iyo mid qarsoon labadaba. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida buu Ilaahay yidhi, man yujaadilu fi illaah, mid ka doodaya oo ka murmaya Ilaahay jiritaankiisa iyo awoodihiisa, bikayri cilmin, isaga oo aan cilmi lahayn, walaa hudan, hanuunna haynin, walaa kitaabin muniir, kitaab iftiimaya oo wax caddaynayana aan haynin. Waidaa qiila lahum, marka kuwaa lagu idhaahda, ittabicuu, raaca, maa anzala Allah, waxyigu Ilaahay soo dejiyey iyo Qur-aanka, qaaluu, waxay idhaahdeen, bal raaci mayna waxyigae, natabicu, waxaanu raacaynaa, maa alfaynaa, maa wajadnaa, wixii aanu kula kulannay, calayhi aabaana, aabbayaashayoo haysta dhaqankii aabbayaashay ay haysteen baanu raacaynaa. Alla wuxuu idhi: awalow kaana shaydaanu ayatabicuuna, bay Ilaahay leey, may raacayaanuun, walow kaana shaydaanu, haddii shaydaanba uu yahay, yadcuuhum, mid ugu yeedhaya, ilaa cadaabi saciir, cadaabka holcaya. Waman yuslim wajhahu, buu Ilaahay yihi, qofka wejigiisa u dhiiba, ila Allaahi, Ilaahay qofka wejigiisa u hogaamiya, Rabbi isu dhiiba, wa huwa muxsinun, isaga oo samafala ah, faqad istamsaka, qofkaasi wuxuu cuskaday oo uu ku dhegay, bilcurwati alwuthqaa, xadhiggii adayga badnaa. Wa ilallaahi caaqibatu lumuur, Ilaahay xaggiisa uunbay ahaadeen arrimaha cidhibtooda dambe oo Ilaahay baa loo celinayaa. Waman kafara, qofka gaalooba, falaa yaxsunka kufruh, gaalnimadiisu waxba yay ku murugelinin. Ilaynaa marjicuhum, xagga yagu ahaaday meeshay usoo noqonayaan. Fa nunabi'uhum, waxaanu u warrami doonaa oo aanu ka xisaabin doonaa, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen camal ahaa, si Ilaahay uga abaaliyo. Ina Allaha caliimun bidaati suduur, Ilaahay baa ogsoon waxa laabaha ku sugan. Numaticuhum qaliilan, dadka waan u raaxaynaynaa ama kuwa noocaasa in yar oo adduunyada ah. Uma nadaruhum, waxaanu ku kalifi doonaa inay galaan, ilaa cadaabin khaliid, cadaab aada u adag. Markuu Ilaahay ka soo warramay addoommihii wanaagsanaa, hadday yihiin walad iyo hadday yihiin waalidba, iyo waajibka Ilaahay siday u guteen subxaanahu wa tacaala, iyo iyagoo tusaale u ahaa siday Ilaahay u yaqaanaan, waxaa Ilaahay uu ku noqday masaladii asalka ahayd ee caqiidadii Ilaahay uu naga dhaadhicinayay daliiladeeda, oo waxay noogu dambeeyey: hada khalqu llaahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Waxaan abuuray waa kuwaase, bal kuwaa caabudaysaa waxay abuureen keena. Waxyaabuu Ilaahay abuuray buu markaa sii wadaa ee aan cidiba ku haysana, cajaa'ibka badan. Iyagii baa markaa Ilaahay uu toos ula hadlay iyo qof kastoo wax eegi karaba. Miyaanay dadku arkayn baa Ilaahay u yihi caalamkanay ku dhex sugan yihiin, cirkiisa, dhulkiisa, barwaaqadiisa kala duduwan, inuu Ilaahay u sakhiray, nicmooyinkiisana wuu dhammaystiray. Asbaqa bimacnaa akmala, wuu kaamil yeelayoo wixii u baahnaayena nicmaha wuu siiyey. Nicmadaasi mid muuqatana way leedahay, mid qarsoonna way leedahay. Iyadoy taasi jirto oy ahayd un Ilaahay lagu mahadnaqo, Haddana dar baa soo baxay inta Ilaahay u mahadnaqaan iska daayo la murmayba. Wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Nin gaal ahaayoo wakhtigaa nabiga joogay, sababtu ha ahaato ay aayaddu ku soo degtay, laakina alcibrata bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Daliilka caamnimadiisunbaa la eegayaa. Cid waloo Ilaahay ka soo horjeesataba oo wuxuu Ilaahay xaq u leeyahayna diidan, waaxidnimadiisana diidan, jiritaankiisana diidan, waa lagu fasirayaa aayadda. Dadkii kuwaasaa ka mida markuu Ilaahay ku leeyahay, waxa weeyaan waa ceebayn Ilaahay uu ceebeynayo, wixii ay mutaysteenna inay gar u yeesheen uu tilmaamayo, dadka kalena uuga digayo. Masaladuna markay masalo caqiide tahay waa in intan midun lahayaa cilmi iyo caqli, labadiiba midnaba haddaana haynin waxba kama jiraan waxay sheegeen. Dadka waana anfacdee mid waanaduna maraysa maaha ka sidan Ilaahay uga murmay heerkan gaadhay. Marka lagu yidhaahdo sidaa, yaa ku odhanaya? Nebigaa ku yidhi, asxaabtaa ku tidhi, cid kastoo wanaagsan oo waano Ilaahay dadka u sheegaysaa ku tidhi. Marka loo gurmadee la yidhaahdo ittabicuu maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey raaca oo cilmigii samaawiga ahaaya. Marka sidaa loo waaniyey, ila Ilaahay addoommaha waxa ka dhaxeeya waxa waxyiga ah uu soo dejiyuu keenay inay raacaan, taasaa markaa Ilaahay addoommaha ku xidhaysa si aanay u xidhiidh furman oo aanay u fogaanin. Nimankaasi jawaabtoodii waxay noqotay natabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, waxaanu raacaynaa wixii aanu la kulannay aabbayaashayo haysta. Dhaqan weeye, waa dhaqan diinta ka fog. Waxaa dhaqankoodu ahaa in sanamyaa la caabudo, cid aan Ilaahay ahayna wax la moodo, lagu warwareego, cibaadadana halkeedii la seejiyo. Marka waxaa loo yaqaano altaqliid alacmaa, daba socodka indhahala, kaasay soo qaadan jireen. Istifhaam baa Ilaahay uu keenaye isweydiina, wuxuu uhi awalow kaana ashaydaanu yadcuuhum ilaa cadaabi saciir. Aabbayaashood inay raacaan macnaheedu waxa weeye gacan haadis shaydaan baa jira, oo markuu gaalku aabbihii gaalnimada ku raacayo shaydaan baa ku haya halkaa. Aabbahooda u weyn waa shaydaan. Marka ma shaydaan bay iska raaceen isagoo naar ku wada? Aakhirana marka la murmo ee ahlunaarku ay murmaan, waxa uu leeyahy wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Anigu xoog idinkumaan dirqin, laakiin waan idin gacan haadiyey, dacawtukum. Halkanna Ilaahay waxau uhi subxaanah awalow kaana shaydaanu yadcuuhum. Laba dacwaa jirta oo dacwo Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaysa iyo addacwa shaydaaniya, shaydaanka mid xaggiisa dadka ugu yeedhaysa. Marka toodu taasay ahayd, Ilaahay intay ka baydheen bay shaydaan doorteen. Waa dadkii uu ku guulaystay inuu kaxaysto. Dadkii wanaagsanaa ee shaydaan ka soo hadhay ballan baa Ilaahay u qaaday subxaanahu wa tacaala, waanu hambaliyeeyey. Dadkaasi waxa weeyaan waa dadka islaamnimo iyo iimaan iyo ixsaan isku daray. Waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsin, cidduu doonaya ha ahaado, casriguu doonayana ha joogo, qofka quyuudda iyo shuruudaha laga helay Ilaahay uu doonayu raalliga ka yahay, wejigiisa Ilaahay buu dhiibay, macnaha wuu islaamay, wuu hoggaansamay, meel kale ma eegin. Meelo badan bay dadku eegeegaan iyaga oo waxbidayee, hareeraha muu eegina, wejigiisa Ilaahay buu siiyey iyo daatadiisa iyo dhaqankiisa Ilaahay buu ku toosay, wuu isu dhiibo, waa muslim. Wa huwa muxsinun, waana samafaleh, siduu Ilaahay doonay buu fulinaya. Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, xadhiggii adkaabuu cuskaday. Waa islaamnimada, alcurwat alwuthqaa waa diinta islaamnimada weeye. Wailallaahi caaqibatu lumuur waxay tilmaamaysaa arrimaha cidhibtoodu Ilaahay bay u yaallaan. Markaa ka horena cidhib la-aan dheh ee Ibliis ajiibay, kan Ilaahay ajiibe isu dhiibayna cidhib baraka leh, waxba Ilaahay uma qarinintan. Kaarhka jannadaad halkan ka sii qaadanaysa markaad Ilaahay isu dhiibto, ama kaarhka naartaad sii qaadanaysa markaad shaydaan isu dhiibto. Labadiiba manhajkaas meeshaa la marayaa waa kala cadyaha.
Waman kafara falaa yaxsunka kufruhu ilayna marjicuhum. Nebi Maxamedow, cidda gaalowda gaalnimadoodu yay ku murugelinin. Laxajeclo badan buu nebigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam, dadka inuu hanuuniyo ay hagaagaan aada buu ugu howlgelayay. Markaa warwarkaa ku badnaa, kaasina muu islaam, kaasina muu hagaaga, waxaasuu tari lahaa, waxaasoo balaayaa buu ka badbaadi lahaa. Ummatii ummatiidaa ku badnay nebiga, ummatu dacwa oo dhan buu wada doonayay, dadka loo soo diray oo dhan inuu helo. Marka Ilaahayna wuxuu tilmaamay qaar aan islaamayn oo adduunka iimaanlaan kaga tegayaa inay jiraan. Marka inuu nebigu kaalintiisuun qaato oo wixii ajiibi waayo aanu waxba iska daba ridin, aakhirana aanay hor imanayaan baa Ilaahay uhi fanunabi'uhum bimaa camiluu, waxaan u warramaynaa dadku camalkay sameeyeen. Ha u qaadanin intuu Ilaahay u warramo inuu iska dhaafayo, ee waxay u taagan tahay markuu Ilaahay le waan u warramayaa, waa lagu qancinayaa, daliiladii baa loo keenayaa, wuxuu mutaystaa daba taagan. Markay maxkamaddu dembigaaga ku akhrido ee lagu akhriyo ee daliiladiina la raaciyo iyo shuhuuddii iyo cadaymihii, waxaad eegtaa waa go-aan. Go-aankaasina Ilaahay buu u yaallaa subxaanahu wa tacaala. Si kale haddii loo dhigo, kuwan ku dhibe Ilaahay baa ka dambeeye, maalintaasaad ka nasa. Ina Allaha caliimun bidaati suduur, Ilaahayna wuxuu ogyahay laabaha waxa ku sugan. Macnaheedu waxa weeyaan waa xaakimaan waxba ka qarsoomayn. Dad cidda wax xukunta waxunbaa ka qarsooma, laakiin addoommaha oogadooda iska daaya uurtooda waxa ku hilan buu Ilaahay saa u ogsoon yahay. Insaan waliba wuxuu mutaysanaya isagaa yaqaana, qancin unbay iska tahay, markhaatiyada kaluu keenayaa, waxba se Ilaahay kuma seegana addoommaha iyo camalkooda. Si kale haddii loo dhigo, dee kol haddii Ilaahay uu laabtaada ogsoon yahay, dee adiguna isilaaliyo ishagaaji. Maxaa keenay haddaad isweydiiso dadku inay Ilaahay seegaan oo Ibliis ay raacaan? Bahal adduunyo la yidhaahdo musbaarka Ibliiska ah ayuu ku rakibay oo uu ku dhuftay. Musbaarkii Ibliisku isticmaali jiray ee naga taagi jiray ayaa markaa Ilaahay uu nooga digayaa inaynu iska ilaalino. Numaticuhum qaliila uma nadaruhum ilaa cadaabin khaliid. In yar baanu raaxaynaynaa, raaxadaa yar bay markaa ku lumeen dadku. Raaxadaa yar adduunyada iyagoo u rooraya ayay Ibliis raaceen, Ilaahayna seegeen subxaana wa tacaala, aakhirana seegeen. Markaa wax yaroo kooban ayaanu ugu raaxaynaynaa. Macnaheedu waxa weeye hankoodaa yaroo intaasaa ku fillaatay, laakiin raaxo ay ka dambaysa cadaabkaa Ilaahay uu sheegay aada u adagi raaxo ma ahe, waa musiibo weyn iyo rafaad. Alam tarow ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi ilaa aakhir alaayaat. Waxaynu arkaynaa aada unbuu Ilaahay inoogu soo celcelinayaa daliiladan kala duduwan ee faraha badan ee Ilaahay baraya subxaana wa tacaala. Maa min suura ilaa wa fiiha adila min alaayaati alkowniya. Waxa taasina runtii ay leedahay muhiimaddeeda oo taskhiirkaa iyo sahliddaa Ilaahay uu caalamka sahlay saddex arrimood buu dhaban yahay ama xambaarsan yahay: taskhiiru likraam wa taskhiiru tacriif wa taskhiiru takliif. Midi waa taskhiiru likraam oo isagoo ina maamuusayo caalamka inoo sahlay, cirkiisi iyo dhulkiisiiyo waxa dhex yaallada. Walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamkii waan maamuusay baa Ilaahay wuli. Marka fududaynta la inoo fududeeyey waxaasoo dhan, ilaa musakharka iyo musakharu lahuga waxa mudan musakharu lahuga. Musakharu lahugi waa insaankiiyo wax loo fududeeyey, musakharkuna waa kownkan iyo caalamka. Marka waxan kale ee ku dhex sugan noolaha ah ee kala duduwan caalamkan ku dhex sugan ee innagaa ka mudan, mar haddaynuna kii wax loo sakhiray loo sahlay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu casuumuhu halkan ee ugu barwaaqeeyey. Lidaalik baad arkaysaa inay xaqiiqada aanay fahmin dadka qaarkood oo qofka bani aadamka ah la sima waxyaabaha kale ee kownkan ku sugan. Waxaynu aragnaa ummadaha qaarkood baa waxay caabudaan oo Ilaah ka dhigtaan waxyaabaha makhluuqaadka, xataa la cuno, xoolaha la cuno baa dadka qaarkood caabudaan, xayawaankay qaar caabudaan, qaar dhirtay caabudaan. Waa kuwo aan garanaynin waxay yihiin. Iyagu waa musakharu lahowgii, kii loo sakhiray wax ee insaanka ah ee karaamaysnaa, wixii loo sakhiray buu caabudaya. Markaasaa wuxuu ku leeyahy dembi baad gashay haddaad xayawaan disho.
Xayawaanba hadda waa kii inoo sakhirnaa hilibka inoo ahaa ayaa wuxuu ku leeyahay dembi baad gashay haddaad disho. Waa diinla-aantu xumaantay leedahay. Waa taskhiiru tacriif mar labaad, oo waxaan oo dham waxayna barayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaynu tusaale soo qaadanno, cid kama faa'iidaysan kartid adoo barta mooyaane. Maalan iminka waxaad u socotaa meelaad wax ka soo qaadanaysa adduunye ama shaqo oo muraad kaaga jiro. Madax dhowra bay leedahay meeshaas. Mid baa laakiin meesha iska haysto madaxu ama maalkaba le dee, oo meesha mu'asasada iyo hay-addaa iskale ama ka madaxa. Haddii aad kaa taqaano horey baad uga faa'iidaysan kartaa, haddii kalena inaad hallowdaa laga yaabaa. Meeshii baad tagtay, nin baad ku hagaagtay aan kiiba ahayn, waraaqahaagiina waad u dhiibtay, hadalkaagiina waad u qadintay. Gooraad hawshootay buuhi, adeer anugu ka meeshalena maihi, kii meesha ka madaxda ahaana maihi. Waad hallowdee moogti. Marka waxaa laga yaabaa albaabkiiba inuu iska kaa xidhaba intaad kaa ku warwareegayso. Laakiin haddii aad aqoon u yeelan lahayd kolka u horeeyaba, dee barnaamijkaaga iyo codsigaaga iyo dalabkaagu halkiisiibuu dhici lahaa. Marka qofka Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala, waa tusaale uun, Ilaahay addoomihiisa laba mid ahee, warkiisa marka horeba uu dhiibanayaa, ducadiisa, cibaadadiisa meesheedii bay dhacayaan. Mid kaloo hallaabayna dee codsigiisi waa kan la anbaday ee cid aan meeshii lahayn oo aan waxba ka ahayn buu kula hagaagu ku warwareegay. Saa daraaddeed taskhiirkani waa taskhiiru tacriif. Ilahay wuxuu doonaya inaynaan la ambanin waxaynu u baahanay adduun iyo aakhiraba ee halkiisa aynu dhigno. Marka uu iskeen baraya, waxaanoo daliil ah waa siduu inoogu sakhiray, waxa weeyaan wuu iskeen barayaa. Taskhiiru takliifna way tahay oo waxaa laynoogu sakhiray xil baa daba socda. Waa lagu sakhiroo keliya waa lagaa hadhay ma aha, laakiin laabudda min shukr, mahadnaq baa jira, cibaadaa jira, inaynu Ilaahay u mahadnaqno, aynu caabudno. Taskhiirkaasi waxaa daba taagan takliif iyo xil baa daba taagan. Mar kastoo wax lagu siiyo oo laguu sakhiro oo laguu fududeeyo, adna maxaad yeeli wey? Doorkaaga iyo kaalintaadii shukrigaa ma qaadanaysa? Marka mulaaxadadaasi, arrintaasi aad iyo aad bay u muhiim u tahay. Waxyaabuu Ilaahay calaamadiye waxaa ka mid a markuu nicmadiisii xusay, waasbaqa calaykum nicamahu kuma daynin, daahiratan wa baatina. Nicmadiibuu labadaa u kala qaaday. Nicmaduu inoo faraha badiyey labadaa nooc bay leedahay, nicmo muuqata iyo nicmo qarsoon. Maxay kala tahay? Nicmada muuqataa waxa weeye ta qofku uu saani u arkayo. Nicmada qarsoonina waxa weeyaan ta uu garto qofku markuu waayo. Waxyaabo badanoo waxaa jira markaynu weyno unaynu garannaba. Waxaa jira qofku yatacawad cala nicma. Nicmada markaad iskala qabsato noocyadeeda kala duwan, qaar baanad u haysaninba inay nicmo tahayba, laakiin maalintaad weyduun baad oranaysaa tanna taloo maliiska nimcooyinkay ku jirta oo dhakhtarba uu isiin kari waayo oo meelaan ka soo helo waa la waayo, show nicmooyinka waaweyn bay ahayd. Marka nicmada qarsoon baa la idhaahdaa. Alraxmaan araxiim markay culimada qaarkood fasirayaan waxay ku fasiraan almunacim bijalaa'il nicam waalmunacim bidaqaa'iqi nicam. Raxmaan waxa weeye nicmooyinka muuqdee waaweyn Ilaaha bixiya, raxiimna waxa weeye nicmooyinka inaga qarsoon Ilaaha bixiya subxaana wa tacaala. Waa macaanida awsaafta qaar ka mid ah. Nicmooyinka qarsoon waxaa kaloo lagu fasiray maalan kuwa uga qiimaha badan nolosheenna caqliga iyo cilmiga. Caqliga iyo cilmiga waa laba nicmo oo dee inoo qarsoon oo adduunkana aynu ku kala wadno, Ilaahayna aynu ku garanayno subxaana wa tacaala, sacaadadeenna iyo horumarkeeduna uu ku xidhan yahayba. Waana labada nicmo halkan Ilaahay uu ku ishaaray, bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Bigayri cilmin taasi waa nicmadii caqliga, xujooyinkii caqliga wey. Kitaabkan muniirka ahina waa nicmadii cilmiga samaawiga ah. Markaa taasina u fiirso oo waxyaabuu Ilaahay inagu arsaaqeeye aadka u cajaa'ibka badan weeye. Faqad istamsaka bilcurwati lwuthqaa, qofka Ilaahay raacay subxaana wa tacaala ee Ilaahay isu dhiibay, waxa weeye wuxuu cuskaday curwadii adkayd. Macnaha waxaa jira curwo aan adkayn haddii wasfi la raaciyo ama sifo, mid bilaa sifo a baa jira. Curwo aan idka xadhka la qabsadaa baa jira caalamkan oo dadku wax moodaanoo aan adkayna markaad cuskato ku go'a. Xadhig xadhkahaasi aad bay u fara badan. Waa wax kastooo dadku ay wax moodaan oo masaalix ku salaysanoo diinta loo seego, ama dowlad ha ahaato, ama saaxiib ha ahaado, ama maal ha ahaado, ama qabiil ha ahaado. Wax fara badan baynu maanta aragnaa. Qofka marka aad qiimayso sababtu xadhiggan Ilaahay u seegay, xadhko kaloo cuskanaya.
Markaa xadhig la sheegayaabana iyo xadhig la cuskanayo meel baa laga tallaabaya oo boholo iyo godad iyo xorfado nolosha ka hooseeya oo aad ku libdhayso, aad ku dhacayso haddii aad seegto xadhiggaa Ilaahay subxaana wa tacala. Marka xadhiggaa adagna waa diinta. Waman yuslim wajhahu wa huwa muxsinu waa laba qeyd. Islaamnimadaa hore waxa weeyaan waa ikhlaaski, qofka wejigiisa Ilaahay u dhiiba waa mukhlis, daacada weeye. Wa huwa muxsinna waxay sheegaysaa waa mutabic lishariica, diintiina wuu raacay. Macnaha waxaad isku dartay inaad diintii ku dhaqanto, daacadna aad tahay, saasaad ku badbaadi karaysaa. Numaticuhum qaliila uma nadaruhum ilaa cadaabin qaliid. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa dee adduunyadu inay kooban tahay oo wixii qaaliga ahaa aynu wixii raqiiskaa ku seegayno. Qaliilnimadana waxa ugu wacan waa wax dhammaanaya. Wax kastaba ahaadee wuxuu hadduu soo afjarmayo wuu iska yaryahay. Ilaahay baa sheege, wuxu uhi: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiinni wuu dhammaanayaa, waxa Ilaahay agtiisiina wuu waaraya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.